Musharax Deeq Xuseen Aadan Gadhlaawe oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada magaalada Burco ayaa maanta shaaciyey inuu ka sharaxan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee xisbiga UCID. Geesta kale, waxa uu musharaxu sheegay haddii uu ku soo baxo xildhibaannimada degmada magaalada Burco inuu u taagan yahay maayirnimada magaalada Burco. Waxa uu fariin u diray bulshada magaalada Burco, gaar ahaan deegaanadu ka sharaxan yahay.
Ahayd 30-kii bishii lixaad 2018-ka, maalintii ugu horreysay ee aan ku dhawaaqay inaan ahay musharax u taagan una tartamaya doorashada dalka ka dhici doonta, gaar ahaana degmada Burco. Maalintaa aan ku dhawaaqayey ama muddadaa 3 sano ku dhowa gaadhaysa, wax xisbiya kamaan mid ahayn. Saddexa xisbi qaran midna kumaan jirin. Waxaa waajib ah haddii laba kuran yahay muwaadin kasta oo han leh oo himilo leh oo xisbi haddii laba kuran yahay doorasho gelaya ama qodob dastuuriyaba ah inuu saddexa xisbi qaran ee dalka ka jira mid ka mida uu ku biiro. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiintii saddexda xisbi qaran ee aan la kulmay lana wadaagay mabaadida xisbigooda ee aadna ii soo dhoweeyey. Maanta waxa aan haddii laba kuran yahay aan si rasmiya aan ugu dhawaaqaya xisbiga aan ku biiray iyo waddooyinka aan soo maray. Waxaan kaloo aan raali gelinayaa cid kasta oo ka mida taageerayaashaydii nafurayaasha ahaa ee aanu ahayn tala wadaagta, caqli wadaagta, guri wadaagta, ehel wadaagta iyo deegaan wadaagta aan wada ahayn. Waxa aan markii aan fekeray, gorfeeyey, ka baaraan degay, la tashaday cidda aan ku mateli doono codkan, waxa aan si rasmiya aan haddaba kuran yahay go'aan uga gaadhay inaan ku biiro xisbi weynaha Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Maanta laga bilaabo waxaan ka tartamaya xisbiga UCID. Sidaa awgeed waxa aan ka arkay xisbiga UCID inuu yahay xisbi aan daadahayn kara ama haddii laba kuran yahay wax ka qaban kara hankayga, himiladayda iyo haddii laba kuran yahay ciddii aan ku matali doono codkeeda wax ka qaban kara. Waa sababaha ka mid ah inaan ku doorto UCID. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa aan raalli gelinayaa cid kasta oo go'aankaa aan qaatay haddii laba kuran yahay aan la dhacsanayn. Waan raalli gelinaya, waxaan ka codsanayaa inay igu ixtiraamaan go'aankaa aan qaatay, iguna shaqeeyaan. Maanta Burco maanta waxay u baahan tahay haddii laba kuran yahay qof kasta oo ku abtirsada Burco. Burco maanta hiil bay uga baahan tahay. Waxa uu hiil uga baahan tahay inuu qof kasta oo nasiib u yeeshay inuu noqdo codbixiye inuu ka baaraan dego, ka fekero, ka doodo, haddii laba kuran yahay aad iska haddii laba kuran yahay maskaxda u tuujiyo 13-ka xildhibaan ee matali lahaa Burco. Burco maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid u adeegta. Burco uma baahna godkan ay ku jirto cid ku sii ridda ee ay ku rideen halyeeye ay Burco ay ku faanaysay oo ah halyeeyadii ay soo saartay, laakiin waxay u baahan tahay halyey ka saara godka maanta ay ku jirto. Burco waxay u baahan tahay qiyamkii iyo sooyaalkii taariikheyd ee ay ku lahayd Geeska Afrika, ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Somaliland, in la soo celiyo. Cidda soo celinaysaana waxa weeyaan waa reer Burco. Cid kale inoo soo celinmaysa, innagu baa soo ceshano. Waxa aan haddii laba kuran yahay si milge iyo karaamo iyo sharaf leh bulshaweynta reer Burco aan faraya, u soo jeedinaya, ku adkaynaya inay haddii laba kuran yahay in ay maanta haddii laba kuran yahay ay u fekeraan Burco, inay Burco u hiiliyaan, inay haddii laba kuran yahay codkooda ay ugu hiiliyaan, inay haddii laba kuran ay soo saaraan ciddii Burco matali lahayd iyo ciddii haddii laba kuran yahay gobolka haddii laba kuran yahay wax badan oo haddii laba kuran yahay yaalla maanta oo dib u dhaca ka soo saari lahayd. Insha Allahu tacaala, haddii aan ka mid noqdo 13-ka xildhibaan ee nasiibka u yeeshay inay soo baxaan, waxaan mar labaad isku sharaxi doonaa inaan noqdo maayirka degmada Burco ee haddii laba kuran yahay haddii laba ku matali doonaa dhammaan reer Burco. Waxa aan haddii laba kuran yahay aan idinkula dardaarmaya reer Burco, faraya, ku adkaynaya inay haddii laba kuran yahay inay aad iyo aad ay uga fekeraan haddii laba kuran yahay cidda Burco matali doonta, inay haddii laba kuran yahay kaarhka codaynta ay qaataan, kaarhkan codaynta ee soconaya, kaarh beddelkan iyo haddii laba kuran yahay hawshan imika socota ee komishanka qaranku ay wadaan, waa inay reer Burco ay ka faa'iidaystaan. Si gaara waxaan ugu soo jeedinayaa haddii cidda aan ku matali doono codkan ayaan ugu soo jeedinaya inay haddii ay ka faa'iidaystaan. Ballanteennu waa inaynu Burco u hiilino. Ballanteennu waa 31-ka May Iyo maalinta qaranka.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.